Kaalay oo igula raaxayso dhegaysiga iyo macnaha aayadda ugu weyn Qur-aanka ee Aayatu Kursi.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Alle subxaanahu wa tacaala, ilaah aan isaga ahayn oo xaq lagu caabudo ma jiro, waana Allaha nool, khalqigana maamula.
لا تأخذه سنة ولا نوم.
Alle ma qabato lulmo iyo hurdo midnaba.
له ما في السماوات وما في الأرض.
Wuxuuna iska leeyahay waxa samooyinka iyo dhulalkaba ku sugan.
من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه.
Waa kuma ruuxa ku dhiiran karaa inuu shafeeco qaado Alle agtiisa isagoonan loo idmin mooye?
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم.
Wuxuu Alle og yahay waxa addoommaha hortooda ah iyo waxa gadaashooda ahba.
ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء.
Iyagu ma koobi karaan shay Ilaahay cilmigiisa ka mid ah wuxuu Alle doono mooye.
وسع كرسيه السماوات والأرض.
Wuuna u waasac noqday kursigiisa samaawaadka iyo dhulalkaba.
ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Alle culays kuma aha xifdinta ama ilaalinta samaawaadka iyo dhulalkaba. Allena waa midka sarreeya ee weyn.